Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa insaan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashiradana ku saabsan barashada luqadda Englishka. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, halkan waxaan kusoo tabin doonaa cashir grammar ah oo aada muhiim u ah, oo haddii aad arday tahana, insha Allahu aan rajeynayo su-aalo badan oo imtixaanka ku imaan doono inaad si fiican uga jawaabi doonto ama si sax aad uga jawaabi doonto. Waxaan soo qaadanayna waxa la yihahdo how verbs are used in the first person, second person and third person. Sida loo isticmaalo ficilka marka laga hadlayo waxaa la yihahdo first, second and third person. In English grammar, verbs change their forms based on the person of the subject. Englishka wuxuu isu bedelaa formka based on person of the subject, isagoo ku xiran faacilka. Faacilka markuu isbedelo, markii laga hadlayo first person, second person, third person, faacilka markii laga hadlayo faacilkooda, verbkan wuu isbedelayaa. Tusaalahaan, first person hadda aniga waayo. Ani markaan hadlayo, verbkan isticmaalayo, ereyadayda way ka duwan yihiin markaan adiga kula hadlayo oo ah second person, iyo markaan hadda haddaan aniga kula hadlo, aniga first person ahay, adiga second person baa tahay. I mean, aniga first person, adigana second person baa tahay. Then qofka aan ka wada hadlaynan waxaa waaye the third person. Tusaale ahaan, aniga waxaan ku dhahay "Asalaamu calaykum", I'm the first person. Adigana adaan kula hadlayo, waa second person. Maxaan ku dhahay? "Hooyo ka waran?" Hooyo marka maxay noqonaysaa? Third person. Marka ficilkaas ayaa mid walba gaar ayuu yeelanaya. Okay, first person: when the subject, markuu faacilka of the sentence, jumlada dhexdeeda, is the person speaking, iyo qofka hadla, sida anigoo kale, the verb is in the first person. Verbka first person, sorry, the verb first person wuxuu noqonayaa I and we. For example, I am going to store. Waxaan u socdaa storeka u socdaa, ani ayaa hadlaya. I am, so subject here is the I. Midda kale, example kale waxaa waaye we are studying for the exam. We iyo I marka waa subject oo first person. Okay, waxayna kala qaadanayaan verbka am iyo are. The second person: when the subject of the sentence, markuu faacilka jumlada uu yahay a person being spoken to, qofka lala hadlaayo. Tusaale ahaan, ani haddaan adiga kula hadlaayo, you are the second person. The verb, verbka is in the second person. The pronouns used for the second person are, waxay noqonaysaa marka faacilkaas you oo singular ama you oo plural ah, isbedeleyso. Cashir aan kaga hadlayo singular and plural of first person, second person ayaa ku jira channelka, halkaa ayaa ka heli doonta insha Allah. Marka wuxuu yiri "You are reading a book." Book ayaa akhrinaysaa. Marka you here is the subject oo ah qofka la second person, faacilka first person. Adoo book akhrinaya kusoo istaagay, ilan wax ficil sameynaya adiga waaye. So you are reading the book. Book ayaa akhrinaysaa. Okay, midda kalena waxay noqonaysaa iyadoo in a question form ah: are you listening to me? Ma dhegeysanaysaa? So here is the you oo faacilka second person ah, subject. Okay, third person: when the subject of the sentence, marka jumlada faacilkeeda, is a person or things, markuu yahay qof ama shay, being laga hadlay about the verb, verbkana in the third person, qofka saddexaad muxuu noqonayaa? Faacilka qofka saddexaad muxuu noqonayaa? He, she iyo it. Tusaale ahaan, aniga haddaan adag kula hadlayo oon gabar ka hadlayno, waxay noqonaysaa she. Laayo ka waran? How she was doing? Sidee tahay? Haddii wiil yahay, how is he doing? Siduu sameynayaa? Xaaladda ka waran? How is he, the situation of Ahmed, suu yahay? It hadday tahay xayawaan haddii laga hadlayo ama cunug yar, lady waxaas, and they ama dad markii isku tada marka laga hadlayo, waa third person. Faacilkooda waxay noqonayaa he, she, it and they. Automatically verbkoodana wuu isbedelaya. He maxay qaadanaysaa? Is. Tusaale ahaan, he is a playing a score, I mean, he is a playing a soccer. Wuxuu ciyaarayaa ciyaarta la yihahdo soccer ayuu ciyaarayaa. Marka here he is the subject oo third.
Person faacilka waaye. Ma dhihi kara ani haddaan qof kale ka hadla, I ma isticmaali karo, we-na ma isticmaali karo, you-na ma la isticmaali karo, because hadda waxaan soo sheegnay inaa I iyo we in la isticmaalo first person, you-na loo isticmaalo second person, third personna intan ayaa la isticmaalaya, he iyo she iyo it. Hagaag. She wrote a letter. Waxay qortay warqad ayay qortay. She wrote a letter. Warqad ayay qortay. She wrote a letter. Warqad ayay qortay. It is raining outside. Banaanka waa roob ama roob ayaa banaanka da'ay. They have completed the project. Waxay dhameeyeen mashruuc ayay dhameeyeen, project mashruuc ayay dhameeyeen. Waxaan ka hadlaa, adaan ku sheegayaa, shaqaalahan ka hadlaynaa markaas do. Okay. Here example of how the verb to be is used in sentence for first person, second person and third person. Siduu isku bedelaa verb to be? First person marka laga hadlayo singular, mufradka, present tense, am ayay qaadanaysaa. I am a student. Waxaan ahay arday. I am feeling happy today. Waxaan dareemayaa farxad maanta. I am studying for exam. Exam ayaan u akhrisanaya saan macnaha ugu baasi lahaa. I'm studying for my exam. Imtixaankii ayaan u akhrisanaya. Marka laga hadlayo verb to be, inta ayay qaadanaysaa first person present singular marka. Ayadoo past oo weli aan ku jirno first person, anaa iska hadlay weli. I was at the park yesterday. Shalay waxaan joogay meesha park, beeraha, beerta raaxada ama beerta meelaha lagu nasto, park. I was late for the meeting. Waan kasoo daahay meeting. Ilaan anaa iska hadlaayo, waana past. Tii horena maxaan kusoo shan waxay ahayd anoo iska hadlaayo oo present, tanna anoo iska hadlaayo oo past. I was late for the meeting. Meeting waan kasoo daahay. Soo dhamaada imaada qof u hadlaya, la hadlaya. I was late for the meeting. Waan kasoo daahay meeting. I was feeling tired last night. Waxaan dareemayay daal xalay. Future markaan ka hadlayo oo first person, waxay noqonaysaa will be ayaan isticmaalaya. I will be at the park tomorrow. Beri haddii Ilaah yiraahdo, macnaha I will be at the party tomorrow. Beri waxaan ahaan doonaa partyga ayaan joogi doonaa. I will be travel next week. Next week waan safri doonaa. I will be busy all day. Beri ama maanta adi waqtiga future ka hadlaya. I will be busy all day. Subaxaan hadlaya, maanta dhan ayaan ka hadlaya. Waxaan leeyahay I will be busy all day. Maanta dhan mashquul ayaan noqon doonaa. Okay, second person kan cashirka aan ku dheeranin, taxano ayuu inoo ahaan doonaa. Halkaas ayaan ka wadaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Halka ayaan ku joojinayaa. Dadka cashirada dhaadheer ma jeclo. Channelkan subscribe saar fadlan, because waxaan arkay dadka daawado 80% are unsubscribers. Marka cashirka haddaad daawatid, xaqiijisii subscribe na saar. Aad ayaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.